Dayaxiina u dhacay imika, laakiin halkaa dayax ka dhacay oo dhan kaaha baa haysta imika halka kaah. Waxaan garan weyn halkana ciwara baa ka baxaysa. Mayga kamid a, maxayga kamid a, mid mawba la dhaha kamid oo af garro ku hadlaan. Maanta waxaan ku suganay Daray Macaane National Park. Halkan baan doonaa caawa iska hoyno, waqti ku qaadano ilaa 24 saacad ama ka yar ama shadado badan baan sidaayay ilaa kale way nala socdaan. Shadado fara badan baan sidaa kuley anu. Mid halkan baan ku sidaa, mid kale watanaan xidhanahay, halkaas iga yeedhi yeedhiyaan kuwi kalena. Qoraxdiina weyn ka gaadhi weynay, wataa inay dhacdeen filaya inaad aragtaan. Waan ka gaadhi weynay qoraxdiina.
Socod socod ninku gutro ayba sii socdaya. Waxay raggii kale xaggaasa kaga mid waa kuwa soo socda saaxiib yaal. Hore u sii soconna hore.
Qoraxda dhacday laakiin.
Qoraxdeena dhacday, habeen bay nagu noqotay. Waxay waqtigaa nagu yaraa, waqtigaa nagu yar awgeed nin walba wuu xamaalan yahay.
Magacayla waxaa la imooday inaan tahriiba ahay. Culayskiisa saxarii Liibiya maraynaa. Wallahi saxarii Liibiya way dhaaftay.
Halkaas waa og.
Xidaar adiga akhriyee. Kaas maan xidigii waa beri ahay.
Kaas miya? May may.
Soo kaa saaxib liga.
War ma iga xanaajin maaha.
Hadhow bay leegin inuu noqdo yeen kale.
Halkan waan iska go'aansanay inaan inkastoo dhagaxaan yar leedahay intaan dhagaxaanta ka xaadhno aan halkan iskaga alaabteeda ku furfurno. Salaadka maqrib baan tukanaa marka koowaad, santa ku shidanaa.
Kanaa maxay
Daray Macaane National Park baan caawa doonaya inaan waqti ku qaadano. Hadda dee qoraxda wataa dhacday, ma jooga arkaysan qoraxdii baa dhacday. Salaad maana tukan weli, shantadii iyo wixii baan sideennaa. Halkan baan iska seexananaa insha Allah, alaabtii iska furfuranay. Halkaa imika qoraxda baa ka dhacday caawa, halkaa iga dambaysa, halkaa igu beegana beriga kasoo baxaysa insha Allah. Buur baa ku beegan hadda, buur weyn. Jawi qurux badan baan iska jirnaa, jawi qurux badan.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Daray Macaane, waana habeen. Waxaanu sameynaa, waanu caweynaynaa, kaami baan sameynaynaa, wax aad u qurux badan insha Allah.
Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan idin lahaantiinba asxaabta qiimaha badan leh. Waxaanu joognaa goob cidlaha, saa idinkuba arkaysaan. Gabalkii hadduu noo dhacay, waa xilli fiid ah. Buura dhexdood baanu caawa muuqaal qurux badan idinka soo diyaarin doonaa. Bartanaynu ku wada sugnaanayna inta waagu ka baryaayo.
Habeenimo wanaagsan iyo fiid wanaagsan iyo National Parkigeena, National Parkiga Boorama.
Daray Macaane, Daray Macaane.
Ninka iga dambeeya waa Siraaj Gaabane.
Waxa weeye saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay Daray Macaane. Suu idinla soo socodsiiyeyba hore, waxa weeye waa cidlo, jabaqda waxaad maqlaysaan waxa weeye.
Gabalkiina u dhacay.
Gobolkiina aad iyo aad buu dhacay. Waxa weeye saaxiib yaal, caawa halkan baan seexan doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa insha Allah jarka kala socon doontaan. Isha lagu hayo bahalkaas waa bahalkii waxa weeye.
Baalkan kaan sigaar yacbiyadu keliya isticmaal horta.
Iyo
Kan aad baan isticmaalaa imika, qolkayga buuxdaa wadayaal.
Soo maaha?
Ha.
Waxa weeye bahalkani waxyaaba badan buu qabtaa, sigaarka oo keliya looma isticmaalo. Ya ciddii wax shidaysaaba waa lagu shitaa. Markaa saaxiib yaal, saa la socda. Waxa weeye xaggan saad ujeedaan biyo iyo wax baa yaalla. Subaxun baad arki doontaan insha Allah, subaxun baad si fiican u arki doontaan. Layrkuna aad buu yahayaa, diyaaraduna reflection bay idigu soo celinaysaa. Qushi xagga imika waxaan diyaarin doonaa halkaan seexanay iyo taandhooyinkii baan taagi doonaa insha Allah. Nala socda, nala socda.
Hawshu bixi lahaadee. Baddaad ku jirtaa, baddaad ku jirtaa eh.
Bahalkii keliya sidatiin oo kaa ku bixi waaya.
Ma teeni ma qaar halkaa maryaan ka qaadan. Qaar meesha dab shid iskaga samaysanayo oo reer Boorama, laakiin iyagu dee. Aan ka qaadano waa balkeena budhiino usay utaa bixilaaba.
Adigoo kaa geli sitaad midna sidaad balaan A iyo balaan B baad ciyaaraysa.
Dab qurux badan baan shidana.
Waxaa way saaxiib yaal, annagu ugu yaraan mid baan sidanaa haddaynu laba ahayn, haddana mid kale ka sii Laba hore iyo midho halkaa ka soo reebay.
Laba horaan sidinay. iyo Saddex baan sidinay walaa.
Labadii situ ku kala soo laayay.
War wax badan baa la qaataa hawsh. Anigii dayaxaas horta in badan baan iska wareegnay. Halkaa markaa arkaysaa horta dayaxa yare macaan, in badan baan iska wareegnay.
Dari Macaana horta hore animi 2020kii, xasuustaydu way socoto in badan. Anaa gaadhiga, laakiin wax laga yimaada horta qof kastoo Dari Macaana yimaada intaa yaruu sheega meesha loo soo lugeeya waa meel rafa. Waxaa soo mara uun booyadaha iyo goodhida qaadka iyo kuwa dhuxulada iyo kuwa maarata karkarka saaran mooyaane, goodhida kale caadiga ah raaxada wax laga yimaadaa. Meeshu waa dooxo ama dix ama tog dhagxaan badan oo yacni wada karkar ah, lugta xataa dirqaad ku soconaysa. Marka booyadaha iyo goodhida waaweyn oo keliya ka baxsadaa. Halkaasaanu kasoo lugayna. Marka halkan baan qalabkayga oo dhan wixii waa iska soo xambaaranay oo taariibayaal baan gararas yara jinlay cabaar. Laakiin dee maxaa hadlaa imika? Cashana diyaar noo ma aha. Salaadii maqrib baan tukan, laakiin cishan dib u dhiganaa. Salaadii cishay maqrib baan isku xidhanaa, qasnaa noo xidhan. Xidigo qurux badanna waa arkaa. Dayaxiina halkaas kasoo muuqan yahay, kasoo muuqan yahay Soomaaligaas waa ku noqonaya. Dayaxiina halkaas kasoo muuqda. Dee national parkiga Boorama weeye. Meel kastoo dalkeena national park bay leedahay. Waxyaaba yar oo xamas la duulay ma jiraan. Arkaysaa maanta nurtii yaacyaacaya. Dalkeena wayna ku dalxiisnaa, wayna dalkeena ku dalxiisnaa oo jaanisyadan helnaa. Iminka dad fara badan baan jaanis anigu siinayaa ah inay dalkoona ku dalxiisaan. Weliba qof kastoo shaqeeya kaan shaqeeya misku jaanis weeye. Khamiis iyo Jimca, maanta oo Jimce, ciidamada qaar kamid ah way shaqeeyaan. Waad shaqeysaa soo horta kaasoo ma shaqeysaa?
Markhaati ma u baahan tahay?
Horta koo kamid ah way shaqeeyaan. Nin Burcu ka yimi, reer Burco weeye. Halkan hudheel buu deganaa markaan soo kaxaynayay. Haddana kan noo soo dalxiisay, dalxiiskaas doonayay. Wuxuu lahaa maalin isagoo Burco jooga kula dalxiis doona insha Allah. Qof kastoo doonaya inuu dalxiiso isagana soo dhaweynayaa. Khamiista Jimcaha ayaan dadka u sameeyaa dalxiiska oo xilliga hadda kuwa shaqeeya fasax helayaan weeye. Maanta Jimcaha, berito hore Sabtiga gelinka horan dib uga noqon haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkeena oo dhan waan ku dalxiisanaa. Dhulkeena innagaa la samaa meesha intaynu aadayna xool lama arka. Anigu bay aragtay, laakiin anu intan madow baa kaga jira gudcur. Salaadii iyo waxaasaan iska diyaarsanana iyo cashadeedii waxa ayagii oo dhan. Way salaamoya.
Waxaan u baahannahay xaabo intaa ka badanay.
Maxaa tuurtay? Qof halkaa ku tuuray? Qof halkaa ku tuuray miyaa?
May, inay urto macna ma samaynayso. Dhagax baruur.
Waxaa la dhahaa dhagax baruur.
Waa ku qani meesha, way ka buuxdaa. Waxaan oo dhan waa dhagax baruur wey.
Ma u baahnida markaa darkey.
Dhagax baan ka dhalinaynaa dabki.
Waan arkaaye dee.
Kaas dabana hawshiinaas. Mid haddayna xidhin.
Waxayna ka dhamaynay. Tomorrow waa hadhay, berri waa hadhay.
Iyo ragga kuuga hodhaalada waaweyn five star ka haysta.
Waxaa la tusay howlaha dhowtolayo commentiga ka yidhi kaas wax khaldan bay suukin jarjaray.
Hablow, faarta inaga daaya, faarta, faarta, faarta hablo aynagu soo qabina. Waxaan waa barashe.
Waa khasbayaa.
Kuukarka keliya tayda aan gacantiisa isaga aaminsanahay.
Laakiinse faarta
Mana aaminsan.
Imse jeer hore wax karisay? Imse jeer hore wax karisay?
War 100 jeeroo horaa wax kariyey, laakiinse dumarka hawan faarta inaga ilaaliya kudhe.
Habeenadan oo kale waa habeenadan ugu jecelahay. Dabkaas ka kaa shidan, xidigihii baad daawanaysaa, wax kale kaa dhex geli kari maayaan. Yani iminka shaahi baa dabka noo saaran. Waa waxyaabaha ugu quruxda badan wallahi aan jeclay habeenkii jawigan oo kale. Jawigan horta magaca Soomaali kuma garanayo. Cawaysin unbaa ugu soo dhow. Cawaysin marka iska caweynaysaana dabka kuu shidan yahay ee aad iska istiraexayso. Halkaa waxaa ka muuqda xidigo fara badan. Waxaa ka mid imika nin la gigay xidigaha la dhaho. Dayaxiina u dhacay imika, laakiin halkaa dayax ka dhacay oo dhan kaaha baa haysta imika halka kaah.
Waa kii ninkii lahaa korontadu waxay baxdaa kaa hawaaberi. Imikana shaay baa noo bislaanaya, wax kastaana noo diyaar.
Waar horta dhegeyso, noloshan aan ku jirno caawa oo biyo dhac kowdhe dee internetba male meeshan. Kax baad iga dhigaysa Cabdicasiis.
Haaye. Adiga dhulka fadhiisanaysaa saaxiib.
Tadaada markaa anaga dhulkan fadhiisanaysa kalar buu lahaa.
Nimankan maxaad kaga fadhiisanaysaa? Oo ari war si odayaasha.
Oo wacani waxaad
Baalkii halkaa la iskaga xidhayay baana haynaysaa la odhan karaa.
Soo maaha?
Haa.
Waa gadfaydo waxaa samaysaa.
War waanu galnay anagu hawsha de waanu cunnay.
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya.
Iska qaata.
Waxaan ku weydiinayaa habeenkay kugu darnayd horta. Maadaama tan ku dhex jira safaradan iyo habeenadan in meelahan oo kale la seexdo. Habeenkay kugu darnayd bal iga waranaya sitiriniyo caawa.
Caawa caawa waxma jiraan habeenkaas.
Caawa Sakar laada ma jiqbateen.
Naha meel yar axan fadhiya habeenkaas lehe.
Habeenkaad istiri caawa waa halis weeyo ee kugu darnayd adigu.
Ma intaan dalxiisayay oo dhan?
Haa. Haa.
Intaan dalxiisayay waxay ku darnayd habeen.
Biyaheena ma garanaysaa? Waan yaryaraysanaa. Kawdhadee. Raashinkii baa soo baxay. Raashinkaa soo baxay awgeed ayaynu u xalanaa saxniyada.
Beed baanu samaysanay beed. Shaahina dib baanu yar diirinaynaa imika. Biloodhadiina waa diyaar. Kuraastiiba afarta koonaan ka xignaa, teedhooyinkaygina hareeray ka xigaan, labadii kalena waa kuwan. Kuraastina waa kuwa, dabkiina dhexdiina imanka dab weyn baa shidanayna markaanu cashada ku ridno. Jawi qurux badan baan ku jirnaa. Waar horta sheekada xaggee noo maraysay? Xaggee noo marisay, Camaaro?
Waxay kuu marisay maad garaas. Adoo dhidirkii ku soo baxay.
Dhidarkan horta iyo habeenkeen.
Kiiba daba socday.
Mayna qaasixan waayin baad doonaysaan.
Kaalay.
Waxaan kuu sheegaya.
Carruur bayna la socotee.
Kuwaa daba socotay habeenkii iigu celi. Aad lahayd intuu isakii soo daba galay baan iswaraysanay.
Ma dhidar buu dabada qabsaday markaa buu kuleeyahay?
Ma soo dabagelin aniga.
Haa.
Kaa nin kaloo haa.
Wallaahi.
War anigu qori qori baan sitaa anigu.
Maanta kadib adaa ku haystay.
Isku dhidir baynaa sheegayna.
Dhidirkaa dabada la qabsanaya.
Mataqaanaa, qofka magaalada joogay aan miyiga tegin iminka ina yaro miyiga haddaan soo qabano 12 jira ama 15 jira oo kula dhidarka bal ka war wuu nala yaabaya. War waxaan dadku daba galaa buu ku odhanaya, laakiin ninkan raggeena waaweyn ama magaalada laska ka odhanaya maada dhidar arkay ayay teatar intaas lagu diidaya. Hadda ma aha mid dagaalantahay iyo waa garanaysaa hal kale maaha.
Sigriye u fahansanahay.
Hawlkaada ma aha, waa wey midinkaas dhidar baad aragtay wuu dhidirkuma wax weyn baa. Laba jeer baan noo sheegay arkay sida caadiga, laba jeer buu eriyay, marna midi baan sitay, marna qori baan sitay.
Maaha.
Ilaahayna igu ogi.
Markaad naga shaandhayso.
Bal noloshan iyo ee akhtar jabiska hadda adigu maxaa tiri? Waan eriyey.
May midoo gaadhi waayo horta, midoo gaadhi waayo wax iga galay.
Midna uu qabto markuu saa u jaray. Ay guri dhinac smadii gala tag.
Celi celi waay.
War mid waan gaadhi waayo.
Caawa kadib aad eriyasay.
Waxaa dhacay may markaa meel ballaan ay haydo, waxay ahayd himse himse mataqaan xilliga dho cilo cilo watay marka qorraxdu dhacday ee qofkii geedka oo shucaaca gasha maarta war eriido kayntii kayn buu galay. Markaa intii cadaanka waa soo jeedo suu istaagay, kuwii gaadhiga saarnaa bay gursoo ka istaagay sida geedka. Anuma arkaba dhirtii waan kasoo dhex saari kari waayo. So wuxuu ninku wuxuu leeyahay wax xilligayga soo yara galin yarkaan waxaan ku sheegayaa.
Dhegta dhegta ma meel kale dhegta kugu sheegaya.
Sidaas kala qoraya ku dhiyo teetan aan ka sheekeeyo oo qaadanaya kulli. Shaaha suuqii qiimaartan iyo xidigaan daawanana sidoo kale iska caweynaa, sheeko qurux badan iska haysanaa. Waa anigii iyo raggaa culus Wastiraaj. Ninkaasi waa Liibaan.
Waan salaamadaynanaa saaxiib yaal, waan salaamadaynanaa.
Ninkaa afraadna waa Camaar, halkaa ku aragtaan.
Islaamina.
Jawiga qurux badan baa iska jira. Ka warraba jawiga dii.
Maxay odhan jireen reer xamalku? Waa super heat soo ma ahayn?
May kaasoo filmaanta dee.
Filmaanta.
Filmaanta.
Iyagaa turjumay.
Ah.
Iyagaa turjumay.
Filmaanta dee.
Waxaasaan ku jirnaa caawa haddaba. Adiga ka dhacaya super heat.
Soo ma xidigaa ka waran?
Noloshu waxay ku fiican.
Jawigii jawiyadan qaadanaa.
Xidigaa ka waran?
Xidigahan waxa weeye mar dhaweyd waxaad sheegaysa magacyo badan baad sheegaysa. Waxaan hore u maqan magaraas.
Oo xidigaa.
Oo xidigaha.
Waan karta.
Marka waxa weeye balasiray fiirso si wacan lama arkayo.
Xaggaa dayaxiyon gaarkiina way iga dhacay. Dayaxaan dhowr magac ugu yeedhslaa moogta. Marka caawa jawi aad qurux badan baan insha Allah kan ku qaadan doonaa. Waxay dab badan baan xagga ka shidan doonaa.
Soma maxaan sheekada inoo wada maxay Camaaro jiq inta haddaan laho saaxiibaa jiq u noqonaya.
Yaa jiq baad iga dhigaysaa.
Uu kuleey inta haddaad igu tiraahid searchinta waa xumaanaysa.
Wallahi searchin baad gelaysaa.
Horta sheekada hay marnoo weydiitay.
Sida caadiga de nolosheenu Soomaali ahaan de ama de dhalinyar ahaanba de si guudba haddii loo eego, waxay u baahantay mararka qaarkood in aygan oo kale la isaga soo baxo iyadoo la kooban yahay moogta. Tusaale caawa afartii nin oo kaleeto meeshan aynu joogno, kow horta cidna ka garan mayno, laba badankeenna waa deegaan inagu cusub. Waxaan filayaa cadceedoodun baa nagu soo hor arkay markii hore hore u yimi, inteeda kale laakiin way nagu cusub tahay. Mar saddexaadka waa buura dhexdood, marka afraad annaga iyo dayax baa si toos isu arkayna. Jaanis baynu soo heli karnaa caawa aynu dayaxa laftiisa isku wareysano. Waxaa sidoo kale si fiican inoogu muuqanaya xidigihii. Waa nolol yaroo qurux badan, soo ma? Marka waynu u baahan nahay marar jawigan oo kale inaynu iska qaadanno si aynu uga raysanno buuqii iyo saxmadii magaalooyinka ka jiray.
Baashar kureersay xamas baa la dhahaa.
Laftarkeeda, soo ma? Inaad meesha nooga soo horreysay caddaynaysa ilaa bahalaha joogaad kala garanaysa.
Waxaad nooga sheekaysaa geedkii aad ilaa maanta eegaysa.
Haa, geedka yar buu haayo. Markii hore waxaan moodayay qof inoo soo dhukusayay moogti. Dabeetana aniga deeqba waanu yar jaakidhnay moogti. Dabeetana indhaha nin doora ku hayno, waxaan islahaa marka uu dhaqaaqo dee raggan uu sheekana hortag moogti, adugu isku baabi.
Isla qabta.
Yaa, isla qabto, isugu tago baalka moogti.
Mise yaa cadday horta Ilaahay wuuna arkaa.
Dee ma Ilaahay inu arkaa horta.
Orodkuna ku jiraa meesha miya?
Yeah.
Orodkuna ku jiraa.
Dee miyaa laga maarmaya?
Camaar waxaa kaaga soo horjeedaa laajiyada Soomaaligu waa laba mayo maxaa tiri. Af Soomaali mid la dhahaa ma jiro. Af Soomaaligu waxa weeye magaca guud. Waxaa jira markaa waxaa la dhahaa waxaa jira 18 afguri. Afgurigu waxa weeye qolo walba ama qabiil ama degaanba af baa laga hadlaa. 18 afguri waa af gaara, laakiin dee oo isku dhow maaha. Iyo laba af guur, laba af guur lagu kala guuro oo waaweyn iyo af guud. Marka af guudku waa afkana ku hadlay, waa maxaa tidhi, xa baa ku jirta, kuwa kale xa kuma jirto. Maxaad tidhi. Ka labaadee ka guud, kaas waa ka guud. Mid baa jira laba af guur oo lagu guurguuro ugu waaweyn, waa maxaa tiri kana ku hadlayo iyo may iyo maxay, waa xaadun baa laga saaray. Marka waa may iyo maxay, waa labada waaweyn. 18 af guri baa jira oo kan mayga ka mid a, maxayga ka mid a, mid mawba la dhahaa ka mid oo af garro ku hadlaan, Tunni mid la dhahaa oo baraa laga hadlaa jira. Haddii Ilahay ku idmo hayo mid kaloo magacyadooda hadda waan laqaynay oo malaasami aha wax saasa oo degaana laga hadlaa jira. Waxaa jira karadiilaha, waxaa jira war 18 af oo Soomaaliya jira oo dadkuna aqoon. Soomaaliga waxa u yaqaana kanaan ku hadlay, kanaan ku hadlay waa qurub ka mid a, waana ka guuda laisku garto, waana qurub ka mid a af Soomaaliga. Laakiin waxaa jira 18 af oo kaygu ka mid yahay iyo 17 kale oo mawga ka mid yahay. Iminka mawga oo kale saaxiibka waxaa lagu dhahaa baal. Iminka waxaa jirta maalin meel wax ka akhriyay af Soomaaliga ereyada aan ku weyno af maxaa tirigan guud, ereyada qaar baa Soomaali ahaan loo waayay sida saaxiib oo kale. Afaf kale laga soo qaadan karaa ee Soomaaligu leeyahay. Iminka maymaygu wuxuu dhahaa waadiyow saaxiibka, waadiyow waadiyow inta kaali, inta kale garan waadiyow gare. Mawguna waxa weeye garaha ku hadla, isaguna waa baal. Saaxiibka waxa weeye baal, waar baalow kaali halkaas soo istaag saaxiibta. Marka waxa weeye dadku saa u fahmaan 18 af guur, af guri, laba af guur iyo hal af guud. Marka waa 18-ka.
Are cadceed.
Walaalo.
Iftiinka maad arkin?
Iftiinkee?
Haashayda.
Haa, si wacan ba dibadda looga arkaya.
Wallahi.
Wallah.
Aniga maad arkaysaa?
Si wacan.
Wallahi.
Haa, furashkayga waa kaa diyaar. Askar anigu waan dhigayaa halkan alaabta yar baan soo xareeyay si aan alaab yar baan kaga nimi ah, alaabta yar baan kaga nimi weelkii waxaas.
Madaxa haddaad siibada xidho waa waaliye.
Waan salaamayaa ee namaday haddii Ilaahay ka dhigo naxariisteena nabadgelyada korkiina ha ahaato. Caaw waxaana dhibay oo markii saddexaad mise afraad hurdo ka toosno. Waxaana dhibay waxaan garan weynay halkan naci waraabaa ka baxaysa. Weelkii aan halkan kaga tagnay, weelka halkaa kaga tagnayna ayuu marba jabac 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 ka siiya anoo darmaas ku qabta.
U cararaawno wax wey lamana arkay ba.
Waa gaari weyne.
Arki
ani ninka jiqoy laga dhigay aniga ninkan Siraaj.
Waxa wey saaxiib yaal, saacadda eega, saacadda waxa wey saacadda intay sheegayso
12:33.
Waa habeenka kala barkiisa.
Waxaan daawanaynaa mid ka mid ah waxyaalaha ugu quruxda badan ee aadamuhu arko, waa subaxa cadceed soo baxa subaxii. Markaad weliba meel cidla aad joogto in magaaladii ka dhoweyn ay cadceeddu soo baxayso, wax ka qurux badan ma jirto.
Xalay waxa nagu dhacay hadda idinka sheekeeyo waa yaabaysaan. Meeshii waxay noqotay wada bahalo waraabaya. Markaan seexanay ayuu marba waxbaa yimaado, musuu weelkan dibadda kaga tagnay ka sanqariya, ayuu musuu wuxuu doona ku sameeyaa. Waan soo toosnaa, waan weynaa. Haddana markaas taas sii celinaa dee iska xidhan oo xalay tole qaar baan seexanba. Laakiin anigu waraabuhu buurta dabadeeda ku hadlayo faruuya xanuunaya amba qabow darteed. Waraabuhu buurta maaragtay aragtaan dabadiisa eekadu kasoo qabanaysa dhabarkiisaas wax dhow noo jiro caadiyo meelahan dhadhow bay ahaydoo. Laakiin dee muxuu waanu iska seexanay annaguna buurtaa hoosteedaan iska seexanay xalay afartii tendho iska soo jeedinay, dabkiina dhexdeedaan ka shidnay, kuraasina iska hor dhiganay, markii dambena iska kala xaranay. Kuwa halkaasi biyahaasi daadaawanaynayo. Qof halkan dhagaxaan dhigaya waa nooc made dhagaxaantaas kuma naageyne. Biyaha yar ee meesha waran oo dhan galalkan yaryar waxaa ku nool kalluuno yaryar, laakiin waa wax yaryarta waxay ku qurux badan yihiin inta quraaro yar lagu qaato, qolka la iska dhex dhigto, halkaa lagu cuntaysiiyo oo deetana halkaa bas halkaa bayna gaadhin. Laakiin waxa wax yaryar dee farta iyo faryarada ama leeka dhumooda mudmudh iyo waxbaa faryarada leeg wax kale kasii yaryari. Biyahan waxay ku macaan yihiin waana biyaha saafiga aad gacantaada ka dhex gelisid soo gelisid. Sidoo kalena oo yara diir diir qabow baan u baahan lahayn, diirimaad maahayn, qabow baanan lahayn. Kuwa baa iska weystay waan ku fadhaqday oo qaaraan sidanay liikan ka raacay oo ka dhacay. Sawir meede sawiro horeeye. Miyaasaa layeena? Joogii buuraa dusha marka laga yimaado buurahaas sare oo keliya ay quruxdaysa. Aga seexanayna waa laabkaa yar. Qorax saas u dhiganaa qorax ilaa toddobadii marsa qorax mayno baash shantii afarta ka teexaysa waa saddex ka saacad iyo waxaan nahay horta toddobadii 10 daqiiqo deetana naga ka soo fuulna. Iminka in badan baa dhulka kacsanta oo da buurta dusheeda kuna haysaa buurkaa ka gudban. Waxaa dhulka hoose jooga waa ilaa 8 9,000 bay soo gaadhaysa. Waa maxaa buuraha marka dusha ka taagan waxyaalo badan baa noo dhawaa. Xalay oo dhan maartay waxay waxba neefsanayay sidii bahal maartay wax ursanaya, neefsiisuna sarreysay. Afar baan ahayn, afarteedu war ma maqlaysaan? Haa, ma yaa khuurinaya misaan afarteedu mar wada hadalno misaan ma maqlaysaan? Haa, iyo misaan wixii garanay intaan kasoo baxbaxnay meel halkaas ku kiifino misaan moo tagnaa ma la soo gurinaa. Waxa uu yahay hurdo caadi iska seexanaya ama iska seexda inoo yimaado arkaynaa iyo misaan haddana cabaar kadib baa weelka la taataabtahay jooko weelka dibadda yaalay. So markaan soo baxna waxaan u cararay midda kale orodkiisa maqli maysid. Warbaha wax bahal weyn maaha, orodkiisa maqli lahayn, maxaa khaldan? Mar dambaan ku qabanaya isagoo bahal madow oo muxuu ahaa gududane, bahal gududane madow yar adu wax madow oo bisadana ka weyn maan toos umaan arag, laakiin markaan saa toosh ku qabanay saa u libdhay. Bahal yar gududane iyo meelahaas kale buu ahaa, maxoor buu ahaa, waxaas ahaa. Joogo shuuqo ilaa hadda farayga qabowga, ilaa hadda farayga qabowga ku jira. Inta kale xalay dameeraa oo maqalka daad bay nagaga dhigeen, marba xaysiin yar bay geliyaan mise haddana dib u qayliyaan dameeradaas.
Codka dameerka maxaa la horta? Danaani baa la danaani. Maxaa la dhaho danaaniye? Jawriga quruxda iyo buurtan dusheeda iyo waxaa buuraha marka qorax soo baxaysa halka ka daawanaysa. Jawriga macaan buu iskaga jirayaa qofka. Inta kale buuro fara badan baa dee dhakada ka aragnayo, reero fara badan marka dhulka joogtay aad arkeen baan arkayna.
Huna Camarow, huno ka war xalay jawiga huna waa macaan wallaahi. Magaalada intee nooga hadhay waddada ma jeexayna soo ma huna laamideen mari wallaahi da.
Walaashadii waa la keenteene. Haddaan iska ruuxaynaa alaabahayga waan xidhanay, gaadhigiina waanu sugayaa. Halka shalay kaga tagna gaadhigu sugaya, iska tegay, iska ruuxay gaadhigu, laakiin annaga iska soo lugeynay, waayo gaadhiga meel fog baa laga yimaadaa. Haddana dib baa ku noqonaynaa, alaabahayga dib iska qaadanana. Maxay iga sheegaysaan dee? Waa xishooday kanay mar bay soo wadeegteene, hadalka iska tegeen arkee de maya aniga ay soo eegin. Haddaba saaka hadda qorax kulbaa timi, waa abaaro 8-dii meelaha. Magaaladaas ka noqonaa Boorama, deetana masaan halkaa markaan iskaga maadhno safarka iyo waxaasaanu dib Hargeysadeeda iska noqono. Waxay Hargeysa kale mid keliya reer Burcaa mooyaane. Ninkan ayaa reer Burcaa, Amaar baa la dhahaa. Amaar xagga qoraxda kasoo joogsanayso markaas aan arkaya.
Waa safar baan nahay anigu, ilaa iyo Burcaan soconaya, nimankani waxay ku hadhayaan Hargeysa.
Hodheelkaagi way ku yaalaan alaabta kale miya?
Ha, saaka ma baxayo, laakiin berriba waa baxaya.
Ninkan hodheel buu deganaa isagu, hodheelka kasoo kaxaynay. Ninkanna wuxuu ka mid yahay oo qofkii labaad markii labaad raaco Deeq, asxaabtan maanta soo raacnay soo kaxeeyo ka mid yahay.
Macmiil baa ka dhigtay safaradiisa.
Maanta waa kaa dhacay, waa kaa dhacay, ma jirto, ma jirto.
Ninka qabanqaabiyaabanahay.
Ninkaasi si u dalxiiska u nacbaa uu maalin raacay dalxiisoo, wuxuu shaqadii iyo culeyskeediiba niyo 3 maalmood imsa horta toddobaad ba raynraynta inta dareemaysa farxadda iyo
Todobaad dhan baan waxba dareemin baniyo.
Halkan hadda youtuberkii weynaa, vloggerkii weynaa baan soo kaxay isagana, Siraajka eryadii.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baa idiin salaaminaa. Wax weeye.
Hadda raggaygaas ka baashaalay, gaadhiguna sugaya.
Haa, noo taagay.